Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ku sugnaa xalfadda xuska sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsantay degmada Berbera ayaa dhaleeceeyey shirweynihii labaad ee xisbiga Wadani. Waxaanay sheegeen in halkudhigga iyo waxa meesha ku qornaa inay aad u kala duwanaayeen. Waxaanay si isku mid ah u sheegeen in xisbiga Wadani aan waxba ka faa'iidi doonin haddii dastuurka Somaliland dib loo furo. Waxaanay sheegeen in lagu dari doono in qof haysta baasaboor dal shisheeye aanu xil ka qaban doonin dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu nahay qaran koraya, waxaynu nahay qaran wax ku soo biirayaan, waxaynu nahay qaran hore u socda. Waxaan maqlayaa hadalla ayaan dhaweyto shirkii golaha dhexe xisbiga Waddani hadallo ka baxayey oo aad moodo inay dhabarjab ku yihiin qaranka ku yihiin, oo muujinayay caloolxumo iyo niyad xumo, oo muujinayey halkudhigga ay ku qorteen iyo waxa meesha laga lahaa inay aada u kala fogaayeen. Dal mida iyo dad mida ma ahayna, qodax, gocondho iyo caraan car baa la qaybiyey. Aad iyo aad baan uga naxay. Wax ididilaahoo meesha ka muuqdayna ma jirin. Waxaa ka mida waxyaabaha la yaab kale, waxa la yidhi xukuumaddu siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa fadhiid, waa madhalays, safarro madhalaysa oo aan waxba tarin ayaa lagu baxay. Waxaan la yaabsanahay ma xaggay ku maqnaayeen marka safarada qaarkood dowlado dham ay xidhiidhka isugu goynayeen. Ma waxaynu odhan karnaa waa madhalays mise waa safarro midhodhala? Maxaan ku rahdaye, jawi wanaagsanna uu abuuro. Waxaa la yidhi waxbarashada dugsiyadii private-ka ahaa waa loo diiday, dugsiyadii dowladda ayaa, maxaan ku rahdaye, la siiyey scholarshipka. Waynu ognahay intayna kari karta inay school fees bixiso ayaa carruurtooda iskuullada private-kaa geysa, waayo macallimiintii wanaagsaneed iskuulladii private-ka ah iskuulladii dowladda waxaa ka kaxaystay iskuulladii private-ka ahaa. Waxaa ku hadhay ardaydii saboolka ahayd, ardaydii, maxaan ku rahday, ciidanku ay dhaleen iyo askartu ay dhaleen, ardaydii waardiyayaasha iyo darawalintu ay dhaleen ayaa ku hadhay iskuulladii dowladda. Dadkeenna school feeska bixin karaa, iskuulkana waa ka bixin karnaa, jaamacaddana waa ka bixin karnaa. Miyaanay xaq ahayn dadka laysa soo gaarsiiyo, dareewalka iyo askariga iyo, maxaan ku dhahday, watchmanka ardaydiisa loo daayo wixii scholarship ha la helo in iyaga loo daayo oo laysa soo gaarsiiyo? Ani waxay la tahay inay taasi waajib tahay.
Iyo tababaro gaaban. Dowladda Somaliland lagama caawiyo mushaharka ciidamadeeda, hadday ilaalada xeebaha tahay, hadday ciidanka socdaalka tahay, hadday ciidanka boliiska tahay, hadday ciidamada qaranka militariga tahay, hadday ciidanka sirdoonka tahay. Dowladda Somaliland min bilowgii ilaa iyo dhammaadkii cidi kama caawin. Somaliland waxaynu ku bilownay ciidamadeenaasi xilli aanay mushaharba lahayn. Waxaynu ku bilownay xilli aanay xeryahooda raashin la geynin. Waxaynu ku bilownay xilli ay iyaga oo quriha ay dadaalayaan, dalkana lala wada dadaalayo, madaxweynuhu aanu mushahar lahayn, wasiirkiisu mushahar lahayn, maxaanku agaasimayaasha guud mushahar lahayn, cashuur aan la qaadin. Dabadeedna halkaasaynu ka soo bilownay tartiib tartiib. Marbay mushaharkoodu ahaa $20. 24 sannadood horteed markii la bilaabay Somaliland halkay maraysay? Hadal aan islahaa tidhaahdidna Xasan Gaafaadha iga yidhi. Wuxuu yidhi Gaariyaa gabay uu lahaa waxaa ku jirtay walba caynkaas: ninka doobta ridaya duufaan hadduu dhaco, walba sida dunidu qorato sabab lagu dabaashiyo, miyuu sidaa u yeelan karaa? Ragga iminka Somalilandta doobiyayaa halkay ka yimaadeen? Goormay yimaadeen? Maamama Somaliland caana nin lasoo lisay loogiya, nin waliba ha sheegto. Qaran socda baynu nahay, qaran halgamaya baynu nahay. Waxaa laga yaabaa haddii Aadan Shiine iyo raggii uu ka mid ahaa Axmed Dhagax iyo ay bilaabeen SNMta iyo jabhadda iyo halganka, waa laga yaabaa inuu inankiisi doorkan doorka ku xigada madaxweynehu isu soo sharaxo. Waa laga yaabaa nin kastaan waxba ku lahayn inuu yimaado. Halkeebay joogeen markii beelaha ilaa iyo Sanaag Bari iyo Sool iyo, maxaanku dhahdayey, Awdal iyo Selel ay shirarka isugu imanayeen Berbere oo aynu maanta joogno? Shirkii ugu horreeyey bishii February 1991, raggaasi xaggay joogeen?
Xaggay joogeen shirarkii Burco, kii Boorame, kii Hargeysa, kii Hiblaaye, kii Hiblaaye, kii Ceerigaabo, kii Laascaanood, kii halkan? Marka waxaynu u baahannahay, waxaa la rabaa qoladaasi iminkan maalintii dhaweyta ka hadlaysay, masiibooyinaan inooba dhoweyn bay inoo saadinayeen in jabhada la noqdo, in qabaa'il la kala noqdo, in gobollo la kala noqdo, in Somaliland burburto. Talow iyagu xaggay ku noolaanaya? Ya hadday dad sidii berigay reera noqoto, isagu xagguu ku noolaanaya? Ninkan madaxweynaha u sharaxani, ninkan madaxweyne ku-xigeenka u sharaxani xagguu ku noolaanaya? Madaxda xisbigan Wadani xaggay ku noolaanaysaa? Ilaa de waxay ku noolaana, waxaynu ku wada nool nahay inaynu dalkan leenahay, inaynu isku wada xidhannahay, inay nabadgelya jirto, laakiin laga yaabo inay tabashooyin jiraan.
Mumte Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.